Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Maxaabiistii ugu dambeysay ee maamulka Jubbaland ay ka qabteen ciidankii Xasan Sheekh uu ku qalday Raas Kamboni ayaa maanta magaalada Kismaayo laga soo macsalaameeyey. Qaabka gobonimada leh ee Jubbaland ay dhalinyaradii uu Xasan Sheekh soo qalday ay mar walbaba shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigayaan ayaan si gaara diiradda u saaraya. Haddii maamulkii qaranka hoggaanka loo dhiibay ciilqabo uu yahay, maamulkan laga gardaran yahayna mar walba uu gobonnimo iyo kalsooni shacab uu kasbanayo, soo ma muuqato in dagaalkii lagu kala adkaaday? Doorka Axmed Madoobe iyo weliba dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud baan isdhinac dhigi doonaa, barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa. Dhalinyaradii uu Xasan Sheekh qalday iyagoo ciidanka qaranka ah loo adeegsaday sifo qabiil ayaa hadda waalidiintooda waxa ay u ducaynayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qof laga gardaran yahay, la dulmiyey oo taagan anigu waxba cadaaladda marsiin maayee waan afinayaa dhalinyaradii uu Xasan Sheekh soo qalday, horey ma loo arki jiray? Askariga dembi waa geli karaa, laakiin maxkamad inuu mutaysto kadibna loo cinqaabo ayuu astaahilaa. Axmedse arrintaasi samir ayuu ka qaatay. Ma og tahay fursadda siyaasadeed ee samirka madaxweyne Axmed Madoobe ku jirta oo aan haba yaraatee si fudud loo helaynin? Barnaamijka waxaan rabaa inaan maanta ku baranno siyaasadda gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ma ammaanayo, xayisiin u samayn maayo, ficilada uu samaynayo ayaa wax walbaba caddayn u ah. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan gudbiyaa xogaha qarsoon, wariyaan ahay, qabiil ma qoro. Ha igu daalin, ha igu daalin, haba ka baqin inaan qabiil ku difaaco taliskan naflacaariga ah ee cuqdada iyo ciilka qaba. Ha iga sugin. Ummadda Soomaaliyeedaan u dhexeeya, dadka Soomaaliyeed baan wariye u ahay. Haba ka baqin inaan mar sifo qabiil ku laabto ama aad aniga igu aragtaan anoo ku dhaqan ah ragga kale ee baraha bulshada ka hadla ee dadkooda keliya la sheekaysta. Ummaddan u dhexeeya, afkaarteeduna way caddahay. Saxafiga ama wariyaha waxaa waajib ku ah arrin kasta uu ka hadlayo inuu ka ahaado Soomaali. Mar haddaad aragtaan ninka shaarka bedelanaya ee sifo qabiil ku hadlaya, wariye ma aha. Aan usoo laabto dagaalkii Raaskamboni. Waxaan ku barannay wanaagga Soomaalinimada iyo weliba dulqaadka madaxweynaha Jubbaland, inuu Soomaali nadiifa yahay Axmed Madoobe. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed kama daboolna, laakiin inta aan weli fahmin un baan u turxaan bixinayaa. Madaxweyne Axmed Madoobe waa la dulmiyey, weliba shaar dowladeeda lagu dulmiyey. Laba wadda u furnayd: inuu maxkamad soo saaro ciidankii duulaankaasi loo adeegsaday, kadibna uu sifo sharciya u maro, xabsi loo taxaabo, ugu dambaynna ay noqdaan kuwo mutaysta cinqaab, iyo inuu kalsooni shacab isagoo fiirinaya inuu qaato go-aanka cadaaladda iyo ixtiraamka iyo samirka. Qofka islaamka ee laga gardaran yahay hadduu samro, Ilaahay baa jecel. Maamulkan inuu sii jiri doono waxaa caddayn kaaga filan samirka Axmed Madoobe. Axmed waa nin Soomaali ah, waxaadna ka dheehan kartaa ninka yidhi askari qaran maxbuus ii noqon maayo, ma garanayo wadaniyad u dhiman iyo Soomaalinimo u dhiman. Ka warrama kuwa dulmiyey oo ilaa iyo hadda taagan Axmed waa dembiile. Ninka dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagoo qoray wata weeraray Jubbaland u cadaalad falay oo weliba macsalaameeyey si ay gobonnimo ku dheehan tahay, kaaga sii darane dhalinyaradii Jubbaland ee dagaalkaasi uu dhex maray ciidankii Xasan Sheekh iscafiyuu ku yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Gacmahay is haystaan, laabtay isgelinayaan, waa wada qoslayaan, waa wada qadeeyeen, waa wada damaashaadeen. Waa kuwii shalay qoryaha la isugu dhiibay. Ka warran ninkii qorayga u dhiibay askariga oo yidhi soo dil ninka ilaalada u ah Axmed Madoobe, iyo ninka labada ciidan intii isku keenay maanta garoonka diyaaradaha Kismaayo iyagoo laabta isgelinaya dadku ay arkeen? Ma isku sumcad iyo sharafba? Ma isku sumcadba?
Ninka dhalinyarada isku laayay iyo ninka dhalinyaradii heshiisiiyey isagana cafiyey ma isku sumcad baa? Bal ka waran askarigii loo diray inuu Axmed Madoobe dhibaateeyo oo dhegihiisa la gaarsiiyey "Axmedaa ku cafiyey", muxuu dareemayaa? Ka waran hooyadii la yiri wiilkaagiibaa Axmed Madoobe loo diray si uu usoo xiro, Axmed Madooba asoo nool gacanta ku dhigay? Hooyadii walwalsanayd hadday maanta aragto wiilkeedii oo si xorriyad kalsooni ay ka muuqato loo galbinayo oo si nabada Muqdisho loogu celinayo, hooyadaasi yay u aaminsan tahay hogaamiye dhaba? Ma Xasan Shiiqa ciilka qaba mase ninkan wadaniga ee Soomaaliyeed? Waxaa noo cad, haddaanan indhaha layska tirayn, Axmed inuu yahay Axmed Soomaali. Axmed Soomaali, calaamadda Soomaalinimada lagu gartana wax kale ma aha, laba wiiloo Soomaaliyeedoo la isku diray ee dhiigooda bannaysanaya qofka maanta inta isku keenay, heshiisiiyey, yiri: "War adiguna askari qaran baa tahay, war adna askari qaran baa tahay. Xamse iyo Xasan Sheekh waxay kuu soo sheegeen iska dhig ee idinku midooba." Dadkii oo wada jira oo shalay dagaalamaya ninka maanta soo bandhigay, Soomaali xalaala kaasaan ku tilmaami karnaa. Xasan Ciilqabe laba jeer baa laga adkaaday. Marna qoray caaradiya looga adkaaday, marna sumcad baa looga adkaaday. Anigu sifa qabiil ku hadli maayo. Labada qof ee hadda dagaalka uu ka dhexeeyo mid ka mid a aniga qabiil ahaan ixiga, laakiin runta markaan sheegayo waxaan ahay nin waajibkiisii shaqada gudanaya. Weriye markaa tahayna runta ka sheeg. Xasan wuxuu qabanqaabiyey dhiigga shacabka iyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo kuwa qaranka. Axmed Madoobana intuu isku keeno uu yidhi: "War waan idin cafiyey, maamulkayga wax dembiyo uu idin haysta ma jiro, Ilaahay dartii baan idin cafiyey, Soomaaliyaa tihiin, yaa dulmi laydinku hagin, walaalihiin Jubbaland waa wada dhalateen, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Meeshaan Kenyaan ma joogo, Etoobiyaan ma joogo, Shabaab ma joogo, askari qaran baa jooga, maamul baa ka dhisan. Damaca Xasan Sheekh yuusan naftiinii maanta u baasbixin." Wallaahi dhalinyaradu marka ay uu hor yimid madaxweynaha Jubbaland waa ooyeen, maxaa yeelay ciilkii lagu soo tarbiyeeyey iyo waxay ku arkeen Axmed Madoobe kaafiya kala dheeri. Ka waran, ma jira hadda maamul inta gacanta ku dhigo ciidan soo weeraray sii daynaya? No, dagaallo way dhacaan. Haddii wax la kala qabsado, nin kastaba xabsi u dhigaa qofka uu dagaalkaasi ku qabto. Axmed Madoobe qof aan ahayn oo ciidan soo weeraray maanta cafiyey oo soo daayey oo weliba ku celinaya magaalada ay ka soo duuleen, ma ii sheegi kartaa nin sameeyey saa? Waan ognahay dagaallaa dhacay, kii ugu dambeeyey Somaliland iyo SSC buu dhex maray, maxaabiista waa la kala haystaa. Weligeed ma dhicin nin inta la weeraray yiri: "Sorry, waa mahadsan tihiin, waa laydin soo qalday, waan ogahay, wiilashaydaad tihiin, Soomaaliyaad u shaqaynaysaan, yaan mar kale la idin soo qaldin, haddana waa fasaxan tihiin, gurigiinnii baa laydin celinayaa." Wallaahi bilaahi tallaahi niyadday ka qosleen, wallahi niyadday uga duceeyeen. Soomaaliyaan ku markhaateynayaa marka. Soomaaliyay, ninka isku keenay dhallinyaradaasi, heshiisiiyey, cafiyey dhallinyaradii kusoo duushay, maanta ma waxaanu dhihi karnaa Axmed Soomaali mase waxaan dhihi karnaa Axmed Dembiile? Waxa uu Xasan Sheekh naga dhaadhicinaya arag. Ninka ciidankii weeraray sidaan usoo daynaya ayuu wuxuuna leeyahay Xasan Sheekh waa dembiile, waa eedaysane, waa argagixiso, waa la xirayaa. War waxba yuusan Xasan Sheekh qabiil kugu duubsan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ciilqabe reer duulaan ku ah waay. Waxaan ku faraxsanahay guusha Jubbaland, waxaan ku qaraxsanahay farxadda Jubbaland ka muuqata iyo gobonnimada Axmed Soomaali. Weligay Jubbaland ma booqan, laakiin waxaan ku faraxsanahay maamul noocaan ah oo weliba soomaalinimadiisii iyo sharaftiisii ay sidaan tahay inaan taageero on garab istaago. Farxaday ii tahay. Waan idin jecelahay reer Jubbaland, horay u socda. Waan hubaa Xasan Sheekh laba jeer aad ka adkaateen, marna xabadii baad uga adkaateen, marna sumcad baad uga adkaateen. Sumcadduna beec ma gasho, ciyaar ciyaarna laguma helo. Guriyo gobonimo. Wixii kusoo kordha marxaladaha taagan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Siyaasaddii meel xasaasiyay taagan tahay. Ninkii Xasan Sheekh ahaana qabaa'iladii Jubbaland uu doonayo inuu hubeeyo, wax badan baa uga soo kordhay. Meelo badan oo waxba ka filayn bay arrintu ka dilaacday. Guuldarrooyin waaweyna dhacay oo mar kale ah.
Barnaamijyada soo socdaan aad ugu iftiimi doonaa jadwalkayga maanta. Barnaamijyadu waa istaba joog, wax badan oo kaa qarsoon baa soo socda kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan in siyaasaddiina looga adkaaday, dagaalkiina looga adkaaday, kalsoonidii shacabkana looga adkaaday. Axmed tiro saddex jeer ayuu dhulka la dhacay Xasan Sheekh. Dagaalkii uga adkaaday, siyaasaddii uga adkaaday, kalsoonidii shacabkana waa uga adkaaday. Marka saddexdaasi fursadood anigu waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe madaxweynaha Soomaaliya ha laga dhigo. Wallaahi ma jiro hogaamiye gurigiisa inta lagu weeraray ciidankii weeraray si sharaf leh u galbinaya oo cafinaya. War intee laga helaa hogaamiye aan ciil qabin ee naxariis badan? War adduunya fiiri, Soomaalida way dagaalamaan. Ma jiro maanta laba maamul markay isku dhacaan, ama tusaale dagaalkii ugu dambeeyay hadda Sool ka dhacay 2023, SSC dana maxaabiisay qabsadeen, Somaliland maxaabiisay qabsadeen, ilaa iyo hadda waa kala xiran yihiin. Hogaamiye Axmed Madoobe waa ninka dadkii cafiyo yiri: "War heene, ciil ma qabtaane, nin ciil qabaabaa idin soo diraya, macasalaamo, waana idin rajaynayaa inaan hadda kadib la idin soo qaldi doonin." Xasan Sheekhna Muqdisho ku sugayaa. Markii uu Axmed cafiyo, Xasan Sheekh xabsiga u dhigaya. Ka waran askarigii Axmed Madoobe soo cafiyey, Xasan Sheekh xabsiga u dhigaya? Ugu dambayna waxaaba laygu yiri, inkastoon hore u sheegay, dembigii aynu Raaskabooni markaynu joogno galnay bay markhaati ka yihiin. Marka waxaaba dhici kartaba in xabsi gaara la geliyo ama iyaga dhanba naftooda lagu qamaaro. La kala sharaf badan, la kala sharaf badan. Axmed Soomaaliyow, waad guulaysatay, waad guulaysan doontaa, Jubbaland horey u dhaqaaqi doontaa insha Allah. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.